Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoon weydeen, xataa meydkii aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan?
Waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga dalka ay ku joogaan oo ay ka dhigaan shay caama oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan leenahay, haddii ay tahay siyaasadna, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dowlad buu leeyahay. Haddii ay tahay masale diiniya iyo culimonimona, culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin. Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowlad jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeega baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyadoo tafaasiila sheegi doona.
Waxaa loo qaylinayaa waxa weeyaan Somaliland oo laga xun yahay. Waxaan leenahay Somaliland waxa laysku haystay inaanay waxba noqonin oonay jirin, maantana waxaa laysku haystaa inaanay noolaaninba.
Kaan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku dul dhacayo suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan ogolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sida ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah ee ku gebagabaynaya hadalkooda ee koonfur jooga, ee ku gebagabaynaya iyagoo barnaamijka siyaasigaa diimaynaya, ku gebagabaynaya midnimada Soomaaliya. Soomaalida waa in la ilaaliyaa, midnimada Soomaaliya waa tii.
Waxaan leenahay walaalaha afka culimmada ku hadlaya ee ka hadlay geyiga Soomaaliyeed, maalin qura la idinma arag idinka oo leh Somaliland waxaasaa lagu dhibayaa ama waxaasaa lagaga khaldan yahay, iyadoo in badan aad arkayseen iyadoo waxa weeyaan shay walba lagu cunaqabateeyey.
Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaanu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaano, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaanu xaq u leenahay weeyi.